Waraysi uu wargeyska Etoobiya ka soo baxa ee The Reporter uu siiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, ayaa si cad u muujiyey in dowladda Somaliland ay weli si buuxda u taageersan tahay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee MOU-ga ee dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya ee 1-dii January 2024. Waraysiga ayaa sidoo kale iftiimiyey rajada Somaliland ay ka qabto aqoonsi rasmi ah oo ay ka heshay Etoobiya iyo sidoo kale doorka ay dekadda Berbera ee ka ciyaari karto mustaqbalka labada dhinac. Wasiirku waxa uu sheegay in kastoo ee heshiiska MOU-ga la saxeexay xilligii madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, haddana xukuumadda cusub ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aysan waxba ka bedelin mowqifka Somaliland ee heshiiskaasi. Sidoo kale, sida uu sheegay, Somaliland waxay weli diyaar u tahay inay Etoobiya kala hadasho baahideeda marin badeed iyo helitaanka adeegyada badda. Heshiiska MOU-ga ayaa ahaa mid taariikhiya, maadaama Etoobiya siinayay fursad ay ku hesho marin badeed iyo sidoo kale adeeg ee dekedeed, halka Somalilandna ay aqoonsi caalamiya ka helaysay dalka Etoobiya. Inkastoo heshiiskaasi muran ee xooggan dhaliyey, gaar ahaana dalal ay Soomaaliya hormuud u ahayd, haddana wasiirku waxaa caddeeyey in Somaliland aysan ka tanaasulin wadahadallada ku saabsan danaha wadajirka ah ee labada dhinac. Marka laga hadlayo aqoonsiga Somaliland, wasiirku waxa uu sheegay in Etoobiya ay tahay saaxiibka ugu dhow ee Somaliland ee leedahay, islamarkaana xidhiirka labada dhinac uu yahay mid ee qoto dheer oo soo jiray muddo dheer. Waxa uu sheegay Somaliland aysan Etoobiya ku qasbaynin aqoonsi, balse ay rajaynayso in Etoobiya ay mustaqbalka aragto xaqiiqda jirta ee Somaliland, taasi oo uu sheegay inay tahay dal nabdoon, dimuqraadiya, islamarkaana saaxiib ee lagu kalsoonaan karaa. Wasiirku wuxuu tilmaamay in Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta ay yihiin labada dal ee ugu dhow Somaliland, isagoo muujiyey rajo ah in dalalkaasi ay mustaqbalka gaari karaan go'aan ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland ay wakhti siinayso Etoobiya si ay go'aan ee uga gaadho xaaladda Somaliland. Dhanka kale, wasiirku waxa uu si weyn u ammaanay muhiimadda dekedda Berbera. Waxa uu sheegay in dekedda diyaar u tahay in Etoobiya ay si buuxda uga faa'iidaysato, islamarkaana aysan Etoobiya weli isticmaalin awood buuxda ee dekedda iyo marinka Berbera Corridor. Sida uu sheegay, awoodda dekedda hadda waxa ee la isticmaalay qiyaastii 20% ilaa 30% oo keliya, taasoo muujinaysa inay jiraan fursado badan oo aan weli la isticmaalin. Waraysiga ayaa sidoo kale muujiyey Somaliland ay Etoobiya u aragto saaxiibka ugu xasiloon uguna muhiimsan ee gobolkan Geeska Afrika. Wasiirku waxa uu sheegay Somaliland ay aaminsan tahay in Etoobiya ugu dambayn ay gaari doonto in Somaliland ay tahay lamaane laysku halayn karo marka loo eego xaaladda amni iyo siyaasadeed ee gobolkan ee Geeska Afrika. Marka laga eego dhinaca istaraatiijiyadda gobolka, hadallada wasiirku waxay muujinayaan in Somaliland ay weli u aragto heshiiska MOU-ga inuu yahay albaab u furaya iskaashi dhaqaale, amni iyo siyaasadeed oo qoto dheer. Inkastoo uusan wasiirku si toosa u sheegin in aqoonsiga Somaliland uu weli qeyb rasmiya ka yahay heshiiska, haddana hadalladiisa waxay muujiyeen in Somaliland weli ay rajaynayso in xidhiidhka sii xogeysanaya ee dalka Etoobiya uu ugu dambeyn horseedo aqoonsi rasmiya. Isku soo wada dubo, waraysiga wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland wuxuu dirayaa fariin cad oo ah in xukuumadda Madaxweyne Ciro ay sii wado jihadii hore ee ku dhisnay iskaashiga Etoobiya. Somaliland waxay weli taageersan tahay wadahadallada ku saabsan marin badeed oo Etoobiya hesho, waxaana Etoobiya u aragtaa saaxiibka ugu muhiimsan ee horseedi kara marxalado cusub oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo xoojinta iskaashiga labada dhinac.